Marka markii la doortay ama la go'aamiyey yaa prime ministerka noqonayo, maqaal kalaan ka qoray oon leeyahay bahashan waa khatar, sidaan wax inay u dhacdo ma ahayn, in su'aalo badan la isweydiiyey ahayd. In fact, waxaan soo jeediyey inuu madaxweynaha ka noqdo magacaabidda uu magacaabay ra'iisul wasaaraha. Intiina akhriseen waaba akhriseen, intaanan akhrininna sabab waxaan ugaga dhigayay qorshe kaloo naga xoog badanaa socdo yaan haddaanan indhaha istiraynin. Kuweenna waxa ogna waxay ku qasban yihiin inay hadlaan maanta, haddii kaleeto berrito meel inay soo istaagaan ma dhihi karaan asbaabaha sababtaanaan la aamusay ama taasaan la aamusay. Anigaan idin hortaagan, markaan maqaalka qoray, laba saddex qofoodoo really aan qadirinaayo afkaartooda iyo aaraa'dooda ayaa isoo wacay oo igu yidhi, "Waxaad sheegtay waa wax beena kuma jiro oo waa xaqad ka hadasha, laakiinse wakhtiga aad go'aansatay inaad hadasho wakhti fiican maaha." In politics waxaa la yidhaahaa waa bad timing, soo maaha? Anigana 100% aan ku raacsanahay. Marka waxaan idiin sheegaa sababta oo timingkayga tan dadka waxa u muuqda uu ugaga duwanaan idiin sheegaa caawa. Marka January 15th, 14th, 2013, telefoonaa la ii soo diray anoo markaas dowladda mathalaayo oo u ah sidii horeba la ii loo sheegay the special envoyga Maraykanka fadhiya. Waxaa la igu yidhi waxa soo socdo madaxweynihii iyo wafdi uu soo hogaaminayo oo waxay u soo socdaan Maraykanka si loo ictiraafo. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. We are nationally, internationally televised. Adduunkao dhanaana haddana laga fiirsanaa, and I'm sure in madaxtooyadana na laga fiirsanaa. Marka waxaa la yidhi madaxweynihii waxa soo socda wafdi uu soo hogaaminayo, waxay u soo socdaan in nala ictiraafo. Waxaan idhi, maxaa waaye waxa la ictiraafayo, yaana ictiraafayo, goormaadna go'aankan gaarteen in la yimaado? Anaa markaas mas'uulka ah, anaana markaas straight point of contactkii oo State Departmentka la deal garaynaya, wax aan ka ogaana marka. Habeenkii marka ninkii soo wacan waxaan idhi, "War ma hubtaa?" Hayo yidhi, "Waa soo soconnaa, waxaan imaanaynaa bisha 15-keeda," bisha 10 aan issaxo, January 10th 2013. 5 maalmood kadib aan soo soconnaa, on the 14th aan imaanaynaa yidhi, cafwan, 14th aan imaanaynaa. Waxaan idhi, 14th ha imaanine, meeshaan wada hadalaa noo socday, bal berrita aan waco qolyihii meeshaan oo aan ogaada say wax u jiraan. Markaan phone callkii iyo wixii sameeyey, State Departmentka xataa waxba kama oga. May maqasheen? State Departmentka waxba kama oga. Marka su'aasha waxay tahay, sidee ku dhacday madaxweynihii iyo wafdi uu hogaaminayo inay u soo socdaan waddan kale, namely America, aan xataa State Departmentkaba la socon? Because waddamada sidii Soomaaliya oo kale waxaa loo sameeyey guerrilla diplomats wax la yidhaha. Guerrilla diplomatsna waa dad oo diplomacy mooryaan ah waay oo howlihiisa meel kale ku soo dhammaystay, yacni sharciga ma maro, meel nal ka shidan yahayna go'aan kuma gaaro. Si fiican ii dhegaysta. Marka waxaan idhi, haddaad imaanaysaan, I want you to understand, hadday arrintan dhab noqoto oo aad imaanaysaan, kollayta wax cunaa la idinka rabaa. Wuxuu yahayna aniga mas'uulkama noqon karo. Haddaad go'aansataan inaa imaadaan, waa resign garaynaa, waa idinka fadhiisa. Habeenkii dooda kulul ay noo socotay, markhaati qof been sheegaya waxaa la yidhi markhaati fog ama qof dhintay iyo raadsada amaho. Aniga markhaatigayga waa Doctor Cabdiwaaxid. Habeenkii madaxtooyadu dhex joogay as a good Samaritan uuna soo dhex galay. Markaan iri waa resign garaynayo, yidhi, "Sheekhu tartiibse, bal aan wax ogaano, labadaba beri sug." Marka waxaan idhi bahashaan meeshaanay ka soo uraysaa, I need to go. Dadkii maslaxeeyuu ka mid ahaa waa kan Cabdiwaaxid, waa hor fadhiya. Waa sugay ilaa ay ka yimaadaan. Maalmihii ay joogeen ay dhammaysteen, waa wada hadala intaas noo socdo. Waxaan idhi ictiraafka la idiin sheegayo waa masawir. Haddaad ictiraaf rabtaan in dowladdan la ictiraafsan yahay in kale, website-ka State Departmentka galo, fiiri maxaa ku qoran.
Madaxweynaha Soomaaliya yaa waay, wasiiradaha maxay yihiin, kulli waa ku wada qoran yihiin. That's ictiraaf. Kan kale waa photo opportunity wax la yidhaha, photo op. Masawiraad iska qaadeen waaye, wax ziyaaday kuu keenaysa ma laha. Waxaad ku bedelanaysid masawirka ayaa ka muhiimsan. Marka taas waay marka taan isku khilaafay. Marka hadalkaygii horaan usoo noqona, maxaa i kiciyey oo iga hadal siiyey iyadoo bahashii ay bilow tahay? Well, sidii tii horoo kale iigu soo urtay ee tanna u uraysaa. Ma i fahantay? Haa, tii hore siday u uraysay ay tanna u uraysaa. Marka aniga tan digniinay iga tahay, igama aha dadka inaan ka wada nixiyo iraa waxba meeshaan kama soo socdo, laakiin dadka inay foojignaadaan. Madaxweynahana sidoo kale, haddii uusan hore wax u ogeen, waana ogyahay haddeertaan meeshaanaan ka leehay, fagaarahaanaan ka leehay. Yani waxa ugu muhiimsan waxa waaye inaan fahanno wasaaradda arrimaha dibadda, qorshaynta, khayraadka yaa qaban doona. Saddexdaas ma saddex la amini karay noqon doonaan mase saddex beerta iibinayso, selling the farm for drug addiction, kumiyaal yaryaroo dadka la siiyey inay qaataan, wuxuu gadaa, maxaa la yidhaha, beertii oo dhan oo familiga ay ku nooleedo oo suuqa geynaya mugta. Marka waxaan ka wada waxa waaye, haddaysan iyaga wax ogeen, kolley tacaawaan u sheegohayna. Intaanoo Soomaalina waa ogtahay, inta kaleetana waa maqloohaysa. Haddaan taas marka la iska jirin, waddankaas hadda baahida hayso oo abaarta ku habsatay oo aan u ducaynayno oo maalin kastana dagaal ku jiro, 26 sanana dowlad la'aan ah, intaas iyo in ka badan aa ku soo bixi doonta. Ilaahay ma kaso. I hope inaan qaldanahay, laakiin kollayta aniga waajibay igu tahayo intaas inaan idiin sheego waay. Marka maxaa xal noqon kara waay? Mid waa idiin sheegay, tii ahayd in wax kasta laga foojignaado. Tan labaad waxa waay, siyaasadda haddaadan strategy adiga wadanin, kheyrkaagaa wato. Qofka ku hor fadhiyo strategy uu meesha la yimid, taada haddayna meesha ka soconaynin, tiisaa soconayso. At the end of the dayna tiisa la meel marinaayo. Wayna dhacdaa, shiraa la aadaa habeenay maalin. Intiina ka soo qayb gashay dowladdu waad ogtihiin. Ma jiro wax la iska dhaxlay, institutional memory la isku dhiidhiibay ma jirto. Kuwii hore dowladnimada uga soo shaqaynaayo, khibradda lahaayo, wax yaqiinan waa wada baxeen. Qaar dhintay iyo qaar oo ma taqaannaa ka quustay iyo qaaraan lasoo dhawaysanaynin iyo saasaa loo badan yahay. Kuwii kaleetana 4 sanuu joogay, sanaduu joogay, 6 bilooduu joogay, informationkuu haya xataa qofka kale looma dhiibin, looma pass garay. Marka markay tii hore dhacday, maqaalaan isagana ka qoray. 2 weeks markay arrintooda dhacday, 19th of January, waa resign garay, waa iska dhiibay xilkayga. Waa markuu cirkaas maraayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, popularitygiisa i maraysa. Digniintana waxa waaye, those of you Englishka akhriyana, waxaad ku noqotaan maqaal la yidhaaho Ending Doormat Politics. Doormatka waa taqaanaa? Doormat politics, doormat politicskiyaa socda. Maxaan ka dhaxalnay marka masawirkaas iyo imaatankaas oo gadaal laga soo galay, dariishada laga soo galay? In waddanka lagu leeyahay $6 bilyan deena. Goormaa la qaatay 6da bilyan? 2 bilyan iyo xoogaa iyo kusuur aan u malaynayaa waagii dowladda Maxamed Siyaad Barraa la qaatay. Waa saddex jibaaran tahay. 20 sano kadib sidii way u socotaa, xisaabta kuugu socotaa, adigaa weligii tuugsanaya, interestkina waa kugu sii socdaa. Kuwaan dhalna kuway dhalaan iyo kuway sii dhalaan ma bixin karaan. Qasdigaygana markaad maqaalkaas akhristo waxaad arkaysaa wuxuu ahaa, war guddi farsamadan yaqaano, aqoontaan leh ha loo bixiyo, deymankaanayta ha ogaadaan, khayraadkan dadka loo saxiixa ha ogaadaan, gorgortanka aan la tagi karna meesha maxay yihiin. Waxaasoo dhanaa muhiim. Tii waxaa la yidhi maya, annaga musawiraan usoo socon. Musawirkii taasoo keenay nimankii saas ka shaqeeyey. Iga raalli ahaada, waxaan u malaynaa qaarkiinna inaad yacni horena u maqlin, qaarna inaad u danqataan xataa dhinac qabiileed ama magaciisa. Waa ka xuma, laakiin waxaan uga jeeda aniga ma aha, mana la tartamin, yacni mucaaradna ma ku ahaan.
Midkood oo tartamaya madaxweynena ma taageerin, calaa fikra, including Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inaan meel soo istaaga ma dhihin ninkaasaa dadka kala dhaamo. Sababtaan uga dheeraanayna waxa waaye bahashaan inaan siyaasadeeyo ma rabin, laakiin inaan xaqa ka hadlo waa rabin, oo aan runtii yacni dadka soo hordhigo mashaakilka iyo dhibaatooyinka hor yaal. Markaas Soomaaliya u taallaa siday wax u xallin lahayd iyo inka. Marka waa soo gabagabaynaa, waqtiga maxaa yahay miya? Okay, aan boobsiyo marka masaadhowan kusoo noqdaa. Okay, marka muhiimadda waxaa ah saddexdaas wasaaradood sidaan idiin sheegaba inuu ilaashado madaxweynaha cusub. Midda kaleetana reconciliationka arrinkii ah horena waa ugaga hadalnay meeshan goobtan anagoo taaganan aan ka hadalnay. Midda kalena systemka in la bypass gareeyo. Walaalkee dhaqso waxaan u kormaraya because waa la sheegay pointskan. Systemka in la bypass gareeyo macnaha haddaad ictimaadkaaga oo dhanba uu yahay ama legitimacyga aad haysato oo dhanba uu yahay in oo Xalana lagaa soo endorse gareeyo ama aad tagtid oo Kiitan iyo adigoo islaamaysaan lagu soo masago, intaasba haddii uu yahay waxa ku yacni xalaal kaa dhigaayo, good luck, because siday ku dhammaanayso waa ognahay. Fahamti? Sheekadaas waa aragnay, magacyaduna isbabedelaysa, meeshay ku dhammaanaysana waa og. Qarannimo iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Saarka markuu dadka ka dego waxaad arkaysaa reality aa ka hor imaanayso. Farmaajo naga wada iyadoo la leeyahay haddana waa soo aragnay. Midda kaleetana waxa waaye waxaa jiro guddigii weli in la magacaabo aniga waa qaba oo lagu noqdo dealskan ama heshiisyadan lagu soo galay mugdiga, qolka mugdiga lagu soo saxiixay, noocay doonaan ha ahaado. Soma Oil waa one of them, iyadaas keliya maaha. Aniga waxaan qabaa weli deemankii in lagu noqdo, wax kasta in lagu noqdo, xaqaana u leenahay in la xisaabtamo sidee waxaan ku dhaceen, yaa oggolaaday, yaa ogaa in uu mataqaana ha inaan intaasoo dhan ogeyn. Marka last but not least, waxaa jiro haddoo kale safaaradaha jiro anoon midna magacaabaynin oo lacagahooda waxa bixiyaan dowladahaas ay Soomaaliya ku maalaan. Maalan qofaa waxaa laga diray dowladda Soomaaliya inuu mathalo country X, yaanan qofna gardaraysan. Country X markuu tago, country Xa lacagtiisa bixiso. Marka ma qofkaas ma country X oo u shaqeeya mise Soomaaliya u shaqeeya? Marka taas horta in la bedelo waaye automatically. Lacagaha ay ku deeqayaan waddanka waa inay tagaan wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibaddana soo ansixiso. That creates checks and balances. Waxaa loo baahan yahay marka taas waay. Marka waxyaalahaas haddaysan isbedelin, sheekada meeshay ku dhammaanaysa haddaan qori karnaa chapterkaas. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.